Waa shaqo isticmaalkeedu ku yaryahay magaalada Burco, balse muddo 13 sanno ah ayuu ku shaqaynayay xirfaddan oo ah inuu ku xoogsado gaadhigacanka. Maxamed Ibraahim Cabdille waa aabba dhalay shan carruura kuna nool magaalada Burco, isagoo gaadhigacan biyoodkani ku gaadhsiiyey qaar ka mida xaafadaha kala duwan ee magaalada Burco. Hase yeeshee, isbeddelka ku yimi habka ay biyuhu u gaadhaan magaalada Burco ayaa saameyn ku yeeshay shaqadiisa uu kala soo baxo nolol maalmeedka qoyskiisa.
Waa muddo 13 sano aan ku shaqaynayay. Marka dee intaasba waxaa weeyaan waxaan ku masaariifta kala soo baxayay des shan ciyaaleyna waan ku masruufayay. Caruurteeda waxaa weeye waa shan. Shaqadan baan ku biishaayo, waxaa wax kale ahayd dee meel kale iga soo gala ma jiro, intaas baan hay ku biilaa. Booydaha iyo waxaa dee muddadii waxaa weeyaan dee ay jirin, waxaa weeyaan aad aan u shaqayn jiray, meel kasta aan geeyi jiray, meel fog baan geeyi jiray. Booydaha iyo qasabada imika ay magaalada ku badan, haa, way yaraatay. Haa, shaqada waxaa weeyaan wallaahi aad baan waxaa weeyaan ula kulmay wax badan, dhibaato badan. Waxaa weeyaan dee daal fara badan iyo caaj iyo dee xooggayda waxaa weeyaan kala iskala dhimay.
Kasakow shaqadan oo ah mid kooban, haddana waxa uu gaadhigacankani biyaha ku gaadhsiiyaa goobo aada uga kala fog xaafadaha magaalada Burco.
Marka intaasoo sanaan wedi qabay ugu badnayd dee meelaha ciidda leh iyo meelaha fogfog marka aan geeyo, intaas waxaa igu darnayd. Xaafadda waxaan geeyaa waxaa weeyaan ilaa masaajidka Alhuda ilaa adago ilaa sagaalba, ilaa 9 kilomitr.
Shaqadan oo ah mid aada u culus, nolol maalmeedka ka soo baxaana ay tahay mid kooban, haddana Maxamed Ibraahim waxa uu halgan nololeed ugu jiraa u shaqaynta qoyskiisa. Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, Telefishinka Saab, Burco.